Kulankani ay wada qaateen mas'uuliyiinta ka socda hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ee marka magaceeda lasoo gaabsho loo yaqaano WFP iyo mas'uuliyiinta Galmudug ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka ayaa looga wada hadlay abaaraha ka jira deegaanka. Labada dhinac ayaa si qoto dheer uga wada hadlay sidii gargaar degdega loo gaarsiin lahaa dadka ku abaareysanaya Galmudug, kuwaas oo aan helin kaalmo ku filan. Mahad Maxamuud Cali, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo bili-aadanimada dowlad goboleedka Galmudug, oo kulanka kadib la hadlay warfidiyeenka, ayaa sheegay in labada dhinac ay isla garteen in deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka ay yihiin kuwa ugu daran ay ka jiraan abaaraha, islamarkaana loo baahan yahay in kaalmo degdega la gaarsiiyo dadka ku abaareysanaya deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa laga wada hadlay arrimo ku saabsan arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira Galmudug iyo waxyaalaha ay ka qabato WFP oo ay dadka ku gargaarto. Runtii annaga Galmudug ahaana waxaan siinay warbixinno ku saabsan dhibaatooyinka ka jira Galmudug oo abaartu ay keentay, oo isugu jira barakac dad ka barakacay dhulkoodii oo u barakacay sababo abaartaas ay keentay, xoolihii markay ka dhammaadeen magaalooyin kusoo barakacay. Runtii waxaa la isla qaatay oo aad iyo aad la iskugu raacay inay ka jirto Galmudug dhibaato weyn oo abaartaas ay keentay iyo barakacaas, ayna tahay hadda inta la ogyahay meelaha ugu daran Soomaaliya meel ka mid ah. Marka waxaa laga codsaday WFP oon ka codsannay in ay waxqabadkeedii aad iyo aad u boqol jibaarto oo dadka wax hadda la siiyaa wax ku filan aysan ahayn.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo bili-aadanimada ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in si gooniya loo fiiriyo waxyeelada ka dhalatay abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada Galmudug.
Marka dadka donors-ka waxaan leenahay, Galmudug abaar culus baa ka jirta iyo dhibaatooyin iyo colaado. Wixii soo gaaray oo hay'aduhu soo gaarsiiyeen WFP ay ka mid tahana kuma filna. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad Galmudug il gaara loo yeesho, il gaara lagu fiiriyo, oo dadkaas masaakiinta ee waxba haysan, xoolihiina abaartu ka dhammaysay, colaaduna ugu darantay, aad iyo aad wax loogu qabto.
Ma ahan markii ugu horreysay oo kulamo looga hadlaya abaaraha ka jira deegaanka looga hadlay xarunta madaxtooyada, hase yeeshee ilaa iyo hadda lama soo gaarsiin dadka abaareysanaya kaalmo ku filan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.